Izarah wa axyaa leylah wa ayqada ahlah. Guntiguu isku adkayn jiray oo dadaal aad u fara badan uu bixin jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam. Habeenkana waa noolayn jiray oo salaad iyo qur'aan iyo dikri iyo tasbiix iyo ducaa buu ku soo jeedi jiray habeenkii. Habeennada qaarkoodna ama in badan oo ka midana waaguu ugu bariin jiray oo maba seexan jirin habeenkii. Marka wa axyaa leylah, habeenka noolayntiisu iyo wakhtiga la nooleeyaay waa in cibaadada Ilaahay lagu camiro oo cibaadada Ilaahay lagu buuxiyo weeye wakhtigaas. Saas darteed waa habeennada ay wanaagsan tahay, ay fiican tahay qofkii awooda iyaga oo dhanba inuu soo jeedo salaadda u soo jeedo tukado. Wa axyaa leylah wa ayqada ahlah, dadkiisana iyo reerihiisana waa toosin jiray. Wuxuu dhihi jiray wakhti la jiifa ma ahane, ka kaca, toosa, tukada, ducaysta, Ilaahay barya, tasbiixsada, adkaar akhrista. Haddii mararka qaarkood laga yaabo dumarku inay xilligii caadadiiya ku jiraan oo aanay tukan karin amaanay qur'aan aqrin karin, say culimmadu u badan yihiin, wax badanoo u furan baa jira. Ducaa furan, tasbiix baa furan, adkaar kaloo la akhristaa furan. Cibaadadu salaad iyo qur'aan keliya ma aha. Saa darteed nabigu alai salatu wasalaam waa iiqada ahlah, reerihiisana waa toosin jiray. Halkaa waxaa layna barayaa inaan dadaal badan samayno, dadaalkeenna inay ka mid ahaato habeenkii oo cibaado lagu buuxiyo iyo dikri ilaahi iyo salaad iyo taaco lagu buuxiyo, in dadka iyo carruurta iyo reerka iyo ay kaala qayb qaataan taacada iyo cibaadada iyo dikriga lagu soo jeedayo ee habeennada lagu buuxinayo. Dadaalka xadiidka haddaad u fiirsato wuxuu ku dhacayaa waa dadaal habeenkiiah, lagama sheekaynayo dadaal maalintii la bixinayay. Sababta loo dadaalayay waxay ahayd raadinta habeenkaa fadliga badan. Mar kastoo la dadaaladii ajir la'aanna la noqon maayo, oo xataa habeenkii haddaanay ahayn dee cibaadadaad samaysay ajirkeedii way leedahay. Laakiin waxaa dheeraa oo habeennadaa laga dhex raadinayey habeenka leylatulqadrigaa laga dhex raadinayay. Saa darteed ictikaafka nabigu calayhi salaatu wasalaam oo macnihiisu yahay masaajidka inaad dhex joogto, adduunyadii iyo bannaankiina aad ka soo urursatood soo xirxirato, hooyigaaga iyo deegaankaaguna masaajidka noqdo, hawshaadi iyo dantaaduna cibaado iyo u diyaargarowgeed ay noqoto, ictikaafkiihi wax fadliga oo gaara oo uu leeyahay oo sugan ma jiro, oo ictikaafka fadligaasaa laga helaa ma jiro. Maqsuudka iyo ujeeddaduna ictikaafka maaha. Joogista masaajidka iyo maalintii ku nasashada ujeeddadu ma ahane, waxaa loo adeegsanayaa oy fududaynaysaa noolaynta habeenkii iyo daydag iyo baadigoobkii leylatulqadrigay fududaynaysaa. Saa darteed nabig alay sl habeenkaa inuu raadinayey buu tobanka intaan loo waxyoon iyo tobanka u horraysa ee bisha Ramadaan ictikaafay. Markuu tobankii dhammeeyaa loo sheegay in habeenkii uu raadinaya weli qaybaha dambe ku jiro. Tobankii labaad buu ictikaafay. Tobankii labaad markuu dhammeeyey ayaa loo sheegay inuu tobanka dambe ku jiro. Dadkii la ictikaafayay uu la hadlo wuxuu yidhi waxaan u ictikaafay habeenka anoo raadinaya, waxaana la ii sheegay weli tobanka dhiman inay tahay. Qofkii la ictikaafayay ila sii wadanayow, anuu halkii baan ka sii wadayaa. Intaa waxaa ka muuqata nabigu tobanka koowaad 30-kaa habeen, 30-kaa maalmood wuxuu bishii Ramadaan oo dhan u ictikaafay habeenkaa inuu daydaeyey. Intaa wixii ka dambeeyey ee loo sheegay tobanka dambe inay ku jirta habeenkaasi, Tobanka dambe keliyuu ictikaafi jiray sala allahu alayh waalih wasalam. Sababta ictikaafku uusa qaabku ugu yahay kaalin ugu yahay ama uu kaalmaynayana, dee habeenkii haddii la rabo in la soo jeedo, soo jeed maskaxdaada iyo qalbigaagu joogaan, waxaad aqriyaysa aad dhuuxayso ood garanayso, ducadaad ducaysanaysa aad og tahay ood la socoto, oonay hurdo kaa tanbadin oo aanu daal kaa tanbadin, ictikaafku waa sababta keliya ee arrintaas kuu suuragelin karta. Markaad ictikaafsan taheed caawo dhan soo jeeday, subaxii salaad subax marka la tukadeed adkaar iyo xoogay iska akhrisato juskaaga, waad iska seexan kartaa. Iska seexatay 3 saacadood, 4 saacadood, 5 saacadood, qofbay intii u suura gasha ilaa duhur soo dhowaada haddaad iska huruddo, kadib soo kacdoo qur'aan iyo iska akhrisato oo duhurka tukato, kelimadii cashar hadday jirta ama jus qur'aan aad dhammaysato, weli wakhti fiican baa casarkii ka laaban, waxoogay baad ku ceshan kartaa. Casarka kadib marka aad casarka soo kacdo oo casarka la tukado oo wixii aad dhammaysato, maqribkii inta ka horaysana haddii aad u baahato mar labaad saddexaad baad waxoogay ku ceshan kartaa. Goorta qorraxdu dhacdo adoo hurdo ka dhargay oo nasasho ka dhargay, jirkaagu nasan yahay, maskaxdaadu nasan tahay, hurdana ka xiisa gooyoo ka ceelbaalay, baa maqrib iyo afur kuu imanaya. Salaatu leylatulqadriguna maqribkay la bilaabataa, salaad subaxna way la dhammaataa. Waa maqribka ilaa salaad subax intay ka soo gasho, xataa matlaci alfajri waaye. Qof maantao dhan hurday waxaa tahay, maantao dhanna nasnaa. Intaa waxaa kuu dheer nafti iyo iimaanku maanta adduunyana ma cayrinin, murankeedii iyo buuqeedana ma baacsanaynin, dagaalkeedii iyo xagxagashadeedana kuma jirin. Maantoo dhani inay iska nasata maahane, ama khayr bay iyadu haysay oo dikri iyo cibaade iyo salaad iyo qur'aan bay ku jirtay, ama iyadu intaa haddaanay haynin in haysay ag joogtayoo humul qowmu laa yashqaa jaliisuhum waay. Dad tukanaya, dad qur'aan akhrisanaya, dad dikrinaya, dad tasbiixsanaya, dad ducaysanaya iyo meelay malaa'igi joogto duruus iyo khayr laga aqrinayo bay maantoo dhan naftu joogtay. Iimaaniyaadkaaguna waa sarreeyaan. Naftu mashquulkii adduunyadii iyo maskaxdiina waa ka soo mashquushay oo waa ka yar go'day, xawligii iyo cayrsigeedii waa ku yaraaday, iyadiina way nasan tahay. Maqribkii haddaba dadaalka cibaadeed bilowdo, waxaad dareentaa daalka iyo jimicsiga u horreeya goor habeenka bartamihiisii horay loo dhaafay oy 7 saac iyo 8 saac iyo cagacagaynayso. Markaasina waa markii tahajudka iyo inta loo soo kaco xiisaha iyo qiirada cusub ay lahayd. Markaad ka soo baxdana waa 10kii saac ama 4tii subaxnimo, aadaankii hore iyo suxuurtii weeye, iyo bilasxaari hum yastakfiruun. Salaaddii subax adoon daal badan dareemin, hurdo badanna ku qaban, khayrka iyo cibaadadana ka cajisin baad gaari. Daalkii ururay ee salaadda subax kugu gaarayna dee salaad subax kadib baad wareeggaagii hurdadiiyo nasashada bilaabi. Laakiin haddaad saaka salaad subax tukato oo shaqo iyo xamaal u kalahdo ood casarkii soo galbato adoo daalan, Soomaalidu say yidhaahdaan kabna lulaya kabna laadlaadinaya, haddaad timaaddo ood casarkii jus qur'aan iyo akhrisato, maqribkii la afuro adoo daalanaayo oo manaayo soo gaajooday, markii raashinkii iyo biyihii kugu degaan daal iyo kala daadashaa dareemi. Nafta haddaad yar qasabtaay hadhow 3 saac meeshii lagu gaaro qur'aan baan akhrisan haddaad tidhaahdo, indhisku qabad iyo madax gilgil baad bilaabi, waad cajisi, jirkaagii waa daalan yahay, maskaxdu way daalan tahay, adigii hurdaad u baahan tahay, nasashaad u baahan tahay. Marka dambe waxaa tegi is-adkee markaad tidhaahdo, horta hal habeenun baad is adkeyn kartaa oo maantao dhan markaad ordaysay caawana waan soo jeedi tidhaahdo, berrina wareeggii shaqadii orodkii bilowdo, habeen dambe ku dari kartaa.
Halkaa habeeneed adkaysanaysa lafteeda adoo aada u daalan oo hurdo aada ku hayso baa ducaysanood alla baryi, waxaad akhriyaysaa ma taqaanid. Saas darteed nabigu dad aad u lulmaysan markuu arkay sal ly slam wuxuu yihi midkiin hurdo hadday qabato ha seexdo. Waxaa laga yaabaa inuu isleeyahay is adkee, oo markaa isagoo hurdaysan ducayso alla bari uu leeyahay oo ishabaaro. Ilaahu ii dembi dhaaf meeshuu dhihi lahaa, ilaahu ha ii dembi dhaaf inuu dhaha laga yaabaa. Waayo wuu lulmaysan yahay, waa hurdaysan yahay, daalkii baa ka batay, isma xakamayn karo, aad isagama warqabo wuxuu baryayo. Markaana cibaadaduna dhadhan ma yeelato, khushuuc iyo nuxur iyo dhuuxitaan ma yeelato. Waxaanaad alla baryaysabana inaad ishabaartaa dhici karto, waxaad khayr raadinaysay beleba aad qoorta la gashaa dhici karta. Maxaa yeelay naftan daalani wakhti go'an bay adkaysan kartaa. Haddii habeenba aad si aada u adkaysato, aad kafee iyo qaxwo iyo wax isku daba waddo, dee habeen maalintii iyo habeenkii xigay iyo maalintii markaad waddo, habeenka ka dambeeyaa ku dari kara? Cidna kuma dari karto. Habeenkaasi loo helo fadliga badan wakhtigii nasashada iyo nafta dejinteeda iyo mashquulkii adduunka iska soo ururintiisa baa ictikaafku sabab ugu yahay. Waxa ugu weyn ee kugu caawinaya inaad habeenadii soo jeedi karto, cibaado ku soo jeedi karto, adoon daalanayn, adoon aad u tacbaanin, adoon hurdo kaa xoog badinin, adoo garanaya waxaad akhriyaysa iyo waxaad baryaysa iyo waxaad ku ducaysanaysa dhuuxi kara. Ictikaafku faa'iido kalena waa leeyahay. Ictikaafku waa cashir adduunyo gabagabadeed iyo aakhare ujeedsigeed iyo qoysku iyo dadka isku xidhnaaya isu baahnaa inay kala maarmaan oy kala tashadaan loogu talagalay wey. Tobankaa beri dadkaad ka timid eed lahayd ha dhicin, ha dheeliyin, hayga dhicin oo hayga jabin, eed u haysatay adi la'aantaa adduunyada inayna joogi karin, in hadday ku waayaan kaa tashanayaan baa lagu barayaa. Masaajidka haddaad soo gasho looguma talagelin adduunyo masaajidka laga dhex maamulaya, ictikaafku maaha. Oo halowda maanta o dhan aad ku hayso ood massaj qoraysa maaha. Oo dukaankii ma soo xidheen, xisaabtii ma samayseen, albaabkaa ma la fiiriyey, gaadhigii ma soo galay, shidaalkii ma qaadeen, ma la soo dayactiray, ma aha waxa laga hadlayo. Xisaabtii ma la xiray, kaa maaha ictikaafka laga hadlayo. Ictikaafku waa xariggii bannaanka oo lasoo jaray, waa tiri weeye soo dardaarantay, dardaaran yaroo kii dhimashada ka horreeya wey. Anu waan ictikaafaya, halkaasaan joogaa, isku tashada. Inaad reeraha iyo carruurta iyo ka soo dhaadhicisa weeye. Marka aad safarto waxay samayn lahaayeen inay sameeyaan oo isku tashadaan, meeshooda ka soo adeegtaan, isbitaalkooda aadaan, kaa suuqyooda ka shaqaystaan, adiga kaa tashadaan. Adiguna aan lagu soo wicin, aan telefoon lagugu wareerinin. Haddii maalinka hore lagu soo waco tiraa warkhadka iga baxa, maalinka dambe waa lagaa tashan. Reeruhu maxay samaynayaan? Haddii telefoonna aad qaban weydo, qoraal la ka soo jawaabi weydo, koonaha masaajkan aad iska fadhiisato, sidii nin dhintay baa lagaaga tashan. Way isku tashanayaan, xariggooday xirxiranayaan, suufkooda iyo xanjadooday isku guntanayaan. Tobankaa beri adigoo lagaa maarmay oo nintuurla tabu u seexday isagaa yaqaan reerkii noqdeen baad iman. Waxaa lagu barayaa berri haddaad dhimatana adduunyadu way socon, kuu dhutin maysa adiga. Hadday qoys iyo reer waxoogay dhibsadaan, intaasaa dhimatay oo laga socdaye, nin dhintay kabihiisaa ka roon baa tahay. Adduunyadan adiga la'aantaabay jiri, dadkuna adi la'aantaa way noolaan, dantoodana way qabsan. Laga yaabaa duruuf iyo dhib inuu soo gaaro, laakiin waa laga doogi. Abaarata hadday yar timaaddo, abaartaa deegaan iyo baa looga bixi. Sida cusub noloshana waa laysu qaabayn oo waa lala qabsan. Adiga laftaaduna waad soo dardaarantay, haddiiba 10 beri ood meeshan joogtay lagaa tashaday, haddii haddaad dhimatana waa lagaa tashanoo waxba lagaagama baahna. Haddii meel waasaca aad tobankaa beri ku xanibnayd, nafta ku xanibtay, god ciriiri ahba lagu xanibi doonaayo aynan meelay uga soo bixiyo khiyaar midna lahayn. Halkan waxaad ku baraysaa nafta adduunyo iska ilow, aakhira u jeedso. Halkanaad cibaado u go'day, hadda waa khiyaarka, laakiin mar qasabaad mid god ciriiriya u go'i doontaa. Hadda cashir iyo sii baro inaad dhulka seexato, inay kaneecadu kugu cido, in lagaa dul tallaabsado, In haddii lagugu shidna lagugu shido, in lagugu dulqayliyo, intaasaaba nicmo iyo raaxo ah. Meelaan iftiin lahayn oo madow, oon waasac ahayn oo ciriiriya, oo cidlo oon wehel lahayn, baaba meel cidlo ah keligaa lagu gelin doonaa, lagugu cayuubi doonaa. Ood adduunyadan waad isdayn doontaan, tan horu dhac uga dhig adduunyada inaad isdayn kartaan. Inaad ka tagtana uga dhig tusaale in adiguna taa ay ku hurraan doonto, dadkuna kaa tashan doonaan. Taasina waa cashar kaleoo ictikaafka laga qaato. Laakiin leylatulqadrigu khayru min alfi shahrin, 1000 bilood ka khayr badan tahay baa layidhi. Habeenkaa fadliga badan baynu raadinaynaa markaan ictikaafayno. Innagoon ictikaafin, markaan dadaalka ka badan habeenadii hore oo salaad leh, oo qur'aan leh, oo tasbiix leh, oo duca leh, oo dikri leh, oo wax allaalay wixii Ilaahay loogu dhowaanaya sadaqaad iyo infaaq la bixiyo leh, oo khayr la fidiyo oo la sheego leh, markaynu tobankaa ku dadaalayno, nabigaa dadaal dheeraada bixin jiray sal ly slam. Haddana habeennada habeenkaasaan ka dhex raadinaynaa. Habeenkaasi fadligiisu waa tii qur-aanka laynoogu sheegay. Waxaa laynoo sheegay qur-aanka inuu barako badan yahay habeenkaas. Innaa anzalnaahu fii leylatin mubaaraka innaa kunnaa mundiriin. Habeenkaa barako badan buu leeyahay. Barakadiisu waxaa ka mid ah khayrun min alfi shahrin, 1000 bilood buu cibaadada la sameeyaay waxay ka khayr badan tahay oo ay ka ajir badan tahay oo ay ka fiican tahay cibaado la sameeyey oo iyada la mid ah 1000 biloodan habeenkaa ku jirin la sameeyey. Faradkeeduna faradkuu ka fadli badan yahay, sunnadeeduna sunnada kale ay ka fadli badan tahay. Waana hal habeenoo maqhrib ka bilowday, salaad subaxna ku dhammaaday. 1000 biloodii 83 sano iyo dhowr bilood waayo. Camalkanoo kale ood samaysay 83 sano iyo dhowr bilood aad samaysay, kanaa ka khayr badan oo ka ajir badan. Halkaa habeen tobankaa habeen buu ku jira. Midda labaad, habeenkaasi waa habeenka shahawl sanadeedka malaa'igta loo qaybiyo wey. Malaa'igta acmaasha Ilaahu xil saaray, mid walba sanadka soo socda hawshii laga rabay. Fiihaa yufraqu kullu amrin xakiim amran min cindina inaa kunna mursiliin. Habeenkaasaa amarka Ilaahay xukumay la qaybiyaa, oo kii nafta qaadayeyna intuu ka qaadi loo dhiibaa diiwaankeeda, kii roobkana loo dhiibaa, kii dabaysha loo dhiibaa, mid walba hawshii loo diray qoondaynteedii iyo qadarkeedii loo dhiibaayoo hawshaada qabsa la yidhaahdaa. Habeenkaa khayrka badani waxaa la hubaa oo nusuustu wada tilmaameen in tobankan dambe uu ku jiro. Habeenka uu ka yahayna Allahu aclam. Wuxuu ku jiraa habeennada tirada isdheera, see loo tirin doonaa Allahu aclam. Haddii jirto si lagu soo gaabsan kara habeenka uu yahay oo laga garan kara habeenka uu yahay garasho laysku hubo, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baan isagoo raadinaya intaba dhinac ka mareen. Habeenku tobanka inuu ku jira in la hubo, tobankaba haddaad dadaashana ajirkii aad heli la hubo, intaasaa hubaala. Inta kaloo dhan waa meel su'aal ku jirto iyo waraan la hubin waaye, ama qaabka u dhici doonaan la hubin, ama wakhtigu ka noqon doonaan la hubin. Haddaad rabta leylatulqadri inaanay ku dhaafin, tobanka yaanay midna ku dhaafin. Hadday tobankaa miduun ku dhaafto, ogow way noqon kartaa taa ku dhaaftay. Mid kasta oo tobankaa ka midoo ku dhaafta habeenkii leylatulqadrigaayoo ku gafay wuu noqon karaa. Saa darteed leylatulqadrigu tobankaba haddaad dadaasho waad heli. Waxaa laga yaabaa in la isweydiiyo dhowr su'aalood. Su-aasha koowaad, waxaa laga yaabaa in la isweydiiyo, sow calaamad lagu garan karaa ma laha habeenka leylatulqadriga oo marka aan arko inay leylatulqadri tahay aan garanayo? Jawaabtu ma jirto calaamad la hubo oo ka horraysa, astaan la hubo ood si hubaala ugu garan karto oo leylatulqadriga ka horraysa ma jirto oo sugan. Waxa ugu cad ee lagu garan karo waa mid ka dambaysa.
Oo marka aad garato uu kuba dhaafay. Waa salaad subaxdeeda inay qorraxdu tilmaamo gaara ku soo baxayso. Qorraxdaa soo baxday waxay astaan u tahay xalay leylatulqadri inay ahayd. Aragtidaad aragtay haddii aad dadaashayna ogaalaad calaamad ogaydoo leylatulqadri umaadan dadaalin. Haddii aadan dadaalinood aragtana niyad jab iyo murugi iyo mooraal xumo waa kuu diyaar. Intaana waxaa dheer, dadku maba wada arki karaan qorraxda saa u soo bixi marka la yidhaahdo. Ummado badan qorrax fiicanoo soo baxdayba ma arkaanoo had iyo goor daruur baa ku dadan. Innaga inta badan daruuraaba ku dadan qorrax soo baxaysa inta la arkaaba magaaladan aan joogno iska yar sanadka dhan. Saas darteed xilli roobeed bay ku aadi kartaa. Waxaa dhici karta adiga laftaadu inaad aad u jeclaatay iyo indhahaagu aynay sidii la rabay wax u arkinoo taad xalay aad u dardadaashay ood iska jeclaysatay leylatulqadrigii inay noqoto, Ilaahu leylatulqadrigii ka dhigtii aad ku fikiraysay inay indhahaagu arkaan baa dhici karta. Mararka qaarkood indhuhu waxay arkaan waxa maskaxda ku jira. Waxaad ku fikiraysay dhaguhuna maqlaan, indhuhuna arkaan. Saa darteed baa qof aad sugaysay markuu qof yarag soo baxo, indhahaagu waxay maskaxdu kaa dhaadhiceen waaka isagii wey, dibna waxaad ka ogaa inuusan ahayn. Saas darteed indhahaagu way khaldami karaan aragga astaamaha qorraxda. Inayba daruur jirtoodan qorraxba arkinna way dhici kartaa. Haddiiba aad aragtana inaad murugo un ka kororsataa dhici karto xalay adoon dadaalin oo waxsi ka ahayd, wallaahi qorraxdu astaantii calaama leylatulqadrigay leedahay lagu dhaho, kugu caawin mayso habeenka soo socda inaad dadaasho. Haddii aadan calaamadihii ka weydana caawa waa leylatulqadri macnaheedu kama dhigna. Oo caawa haddaad ka weydo berrina in laga waayaa laga yaabaa. Calaamadda ugu cadcad ee saxaabida qaarkood gaarsiisay inay ku dhaartaan xalay oo kale leylatulqadri inay ahayd calaamaddii markay arkeen waa qorraxdaa soo baxaysoo ka dambaysa, kama horrayso. Calaamadda araggeedu saa darteed sharcigu shardi ugama dhigin ajarka leylatulqadriga in la helo inaad calaamad iyo wax garata loogama dhigin. Ama gara calaamad ama ha garanin, ama waxuun qalbigaaga leylatulqadri inay tahay ha ku dhacdo ama yaana ku dhicin, ama ilaahayba ha kugu ilhaamiyo oo ha kuu furo ama yaan laguu furin, dadaal inaad dadaasho leylatulqadrigiina ay noqoto, intaasaa ajirka lagu helaa. Ajirku kuma xirna inaad garata leylatulqadri inay tahay. Saas darteed ilaahay shardiba inoogama dhigin inaan garanno. Marar waxaa la sheegaa calaamadaha habeenku kulaylna maaha, qabowna maaha. Markuusan sidiisa u ahayn dadka dareenkoodu kulayl iyo qabow isku mid maaha. Masaajid baa la isugu imane, dadka neeftoodii waaba la huuri, waa la kululaan. Waddamadu qaar bay qabowba ku soo aadaa bisha Ramadaan, qaarna kulaylay ku soo aadaa. Dadkuna kulayl iyo qabow dareenkooda waa u kala badan yahay. Saa darteed calaamad meel waliba iyo wakhti waliba aad tix raaci karto jawigu waa kulul yahay, waa qabow yahay, mana kulula mana qabooba ma aha. Qaar bay qorraxdu hadda maraysaa salaad subax marka la tukanayo waddamada qaarkood kulaylku wuxuu marayaa 38, 39, 40 buu marayaa salaad subax marka la tukanayo saqda dhexe. Qaarna 10 buu marayaa. Iyadoon laba eeginba leylatulqadri leylatulqadri la'aan maxaa lagu miisaamayaa? Kulayl maaha, qabow maahadi, wax cadad ku miisaanta ma laha. Halka dadka qaarkii hadda aan joognaay busta la'aan aynan seexanin, qaar busta ma huwadaanoo way kululaadaan. Keebaan ku miisaannaa kulaylkiisa iyo qabowgiisa? Wax la huba meesha ka soo bixi maayo. Waxa nafta waxoogay lagu yar farxiyo oo lagu yar weheshado maahane, waxaad isku hubta meeshaa kama soo jeedo. Calaamad ka horraysa ood u kaalmaysata caawa leylatulqadri inay tahay oo sugani ma jirto. Su-aasha labaadi waxaa laga yaabaa in la yidhaahdo waxaa tidhi 10-ka dambe oo dhan soo axaadiid fara badan habeenaha watarkee tirada isdheera kuma asixin. Jawaabtu waa haa, axaadiid aad u fara badan baa 10-ka dambe habeenada watarkee tirada isdheera ku asaxay. Laakiin watarkii waa keebaan baan la haynin, keebaa watar ah. Bimacnaa watarka markaan xisaabayno Laba xisaabood baa labadaba suuragala in loo xisaabo. Intii tagtay tirada in lagu saleeyo, 20 markay tagto inaan xaggan hore tirada ka bilowno iyo xagga dambe in laga soo bilaabo, labadaba tirada waa dhici kartaa. Haddii ay tiradu bishu 29 ku dhammaan doonto, watarku wuu iswaafaqi. Hadday bishu 30 noqon doontana wuu isdaba mari. Bishoo 30 ah caawa waa 21, gadaal haddii laga soo tiriyana waa 10, oo habeenka 30aad noqon lahaa 1 haddaad soo dhahdo, caawoo kale 10 bay soo noqon. 10 waa tiro buuxdo oo tiro isdheer maaha. Habeen dambe waa 22 oo tiro isdheer maaha. Gadaal haddaad ka soo tirisana 9 weeyo, tiro isdheer waay. Laakiin hadday bishu 29 ku dhammaan doonto way iswaafaqi. Caawa waa kow kow, xagga dambena waa ka kow, xagdii laga soo tiriyana 9 bay noqon, tiro isdheer. Laakiin yaa og bishu 30 bay ku dhammaan doontaa ama 29? Waruma haysid. Maadaamadan ogeyn waxay ku dhammaan doonto, watarka sida loo tirinayo nin saxaabada ka mid ah xadiid noo fasir la yidhi asaxay, oo waxaa la yidhi fii saabicatin taasicatin tabqa, fii saabicatin tabqa, fii khaamisatin tabqa. Sida maxaa looga jeedaa? Idinkaa nabiga la jooga alayhi salaame, markii saa la yidhaahda see baa loo tirinayaa? Wuxuu yidhi markay hal habeen tago, ta soo socotee ku xigta baa 9 ah. Taasicatin tabqaa sagaalku taa wey. Markay 3 tagaan, habeenka soo socdaee ku xiga baa saabicatin 7 ah. Sidee 7 ku noqday? Waa bil 30 oo gadaal laga soo tiriyey. Habeen dambe sidee bay ku noqotay 9? Waa 30 gadaal laga soo tiriyey. 30kii gadaal ka soo bilow, sagaalku maxay ku addanaan? Habeen dambey ku addanaan. Wuxuu yidhi markay 21 ku dhaafaan, habeenka soo socdaa 9 ah. Taasicatin tabqa, 9 markay dhiman tahay daydaya. 7 markay dhiman tahayna waxaa looga jeedaa wuli 23 markay ku dhaafaan, habeenkii 24-ka ee soo socdaa toddobaada, kaasaa 7 ah. 25 markay ku dhaafaanna habeenka soo socdaa 5 ah. See 5 ku noqday? 26 buuba ahaaye, gadaal baa laga soo tiriyey. Marka watarka ay ku jirtaay ma biictibaari almaadiiba mise biictibaari albaaqi waay? Labadaba axaadiistu way kala tilmaameen. Axaadiis sidan tilmaantayna waa jirtaa, kuwa sidan tilmaamayna waa jiraan. Maxaad kaga bixi kartaa shakiga kee loo xisaabi iyo say noqon tobankaba dhinac inaad ka marto? Waxaa laga yaabaa qaab inaad u tirsato watarkii, laakiin qaabka kale uu saxnaado. Wuxuuba soo 10 beri ma aha waxay ku dhex jirto oo la hubo ninkii wada dadaalay inuu heli ee wada dadaal. Waxaa laga yaabaa mar kale in la yidhaahdo soo axaadiis ma jirto odhanaysa 27-ka wey leylatulqadrigu, leylatu 27 wey. Soo xadiis sidaasa ma jirto? Jawaabtu ma jiro xadiid asaxay oo nabiga ka sugan sal ly slam ma jiro, dhammaan waa dicaaf. Halka athar baa sugan, Ubay ibni Kacab uu ku dhaartay. Markii la weydiiyey seed ku ogaatayna, wuxuu yidhi calaamadii nabigu noo sheegay baan subaxeedii arkay. Haddaba inay 27 tahay waa ijtihaadkiisa oo ku salaysan calaamadii baan arkay. Laakiin saxaabo kalea habeenno kala sheegay oo iyaguna calaamadii baan aragnay yidhi. Abu Saciid Alkhudri wuxuu ka wariyay nabiga sal ly slam fi sixaax. Nabigaa noo yimid, wuxuu yidhi buuri leylatulqadrigaa la sheegay habeenka ay tahay, inaan idiin sheegaan rabay. Qolyaa murmay, waa la i halmaansiiyey ama waa la kor yeelay ee tobanka dambe dadaala. Laakiin waxaan is arkay oon ku riyay ahayd, is arkay anigoo waagii markuu baryey xalay leylatulqadri ahayd salaaddii subax biyo iyo dhoobo ku sujuudaya. Abu Saciid wuxuu yidhi habeenkii 21-kii markii la tukaday, xalay oo kale 21 ahayd oo salaad subax waagu baryey, baa habeennimadii roob da'ay, masaajidkana roobkii wuu soo daayey, nabigoo dhoobadii iyo biyihii ku sujuudaya arkay. Waa 21-kii. Saa darteed wuxuu dhihi jiray waa 21. Saxaabi kalea wuxuu yidhi oo isla qisadaa lafteeda wariyey, Wuxuu yidhi habeenku 23-kii bay ahayd. Cabdullaahi bni Unays 23-kii bay ahayd buu yidhi. Walidaalika Imaamu Shaafici iyo rag lamida waxay rajaxeen labadaa xadiid oo saxiixaha ku yaalla yay rajaxeenoo 21-ka iyo 23-ka mid weeyay yidhaahdeen. Hadduu Ubayi yidhi 27-ka calaamadna ku saleeyey, Abu Saciidna waa 21-ku yidhi oo calaamad buu ku saleeyey, Cabdullaahi bnu Unaysna 23 buu yidhi oo calaamad buu ku saleeyey. Calaamad baa lagu salayn marka la yidhaahdo waa nooc ijtihaada wey, ijtihaadu saxaabiyin weeye. Nabigu biyihiyo dhoobaan ku sujuudayey buu yidhi, laakiin habeenno kale inuu biyihiyo dhoobo ku sujuudo sooma dhici karto. Sanad dambe inuu ku sujuudo dhoobo iyo biyo sooma dhici karto, habeen aan habeenkan ahayn wax dhici kara wey. Nabigu markii uu yidhi saxaabada ku yidhi xaramka waa gelaysaan ee Xudaybiya laga soo noqday ee Cumar yidhi sookaanda tiri waan gelaynaa ma aha, wuxuu yidhi waan ku idhi waadna gelaysaa, laakiin ma sanadkan aan kugu idhi anigu ma sanadkan aad geli baan ku idhi latadkhuluna almasjid alxaraam insha Allah, ma sanadkan aan kugu idhi? Markaasuu yidhi maya, sanadkan maad idhin, waad geli doontaa buu yidhi. Sanadkii dambaa la galay. Marka nabigu waan ku sujuudayeyduu yidhi sanadkan ma dhihin, ramadaankanna ma dhihin. Ramadaan kaliya sanad kaley noqon kartaa, waxbaa kala ijtihaad weeye. Waan ku sujuudayey iyo isagoo ku sujuudaya arkay isqabadsiinteedu iyo mid iskaga dhiggeedu 21-kan inay ahayd waa nooc ijtihaada wey. Saa darteed ijtihaadka saxaabiga Ubay ibni Kacab kama duwana ijtihaadka Abi Saciid Alkhudri ee 21-ka ah, kama duwana ijtihaadka Cabdillaahi bni Unays ee 23-ka ah. Isagu hadduu aada ugu qancay oo uu ku dhaartay macnaheedu maaha in nabigu yidhi waa 27da. Ubay ibni Kacab way ka sugan tahay 27-ka iyo fii saxiixi Muslim iyo khayrkii bay ku taallaa, wuuna ku dhaartay, laakiin dhaartiisu wuxuu ku sababeeyey calaamadii baan arkay subaxeeda nabigu noo sheego qorax soo bixitaankeeda ahayd, tilmaamii qoraxda ahayd. Ama axaadiidta odhanaysa qaala rasuulullaahi leylatu lqadri leylatu 27 dhammaan dicaaf way. Su-aal baa halkaa ka iman karta, way fara badan yihiin, hadday daciif yihiin soo la iskuma kabkabi karo? Jawaabtu waa maya. Daciifka marka la isku kabaya waxaa shardi ah inuusan saxiix ka hor imanaynin, xadiis saxiixa inuusan ka hor imanaynin. Axaadiidta mutawaatirka ee sixaaxa ah dhammaan waxay nabiga kaga sugan yihiin tobanka dambe ku dadaala, habeenada watarka ah ku dadaala. Marar qaarkood wuxuu leeyahay aw fii aakhiri leylatin min Ramadaan, waxay noqon kartaa habeenka bisha ugu dambeeya bay noqon kartaa. Mar wuxuu leeyahay awtaarta, mararna wuxuu leeyahay ka asaxay oo kuwa ka wada xoog badan waa la i halmaansiiyey, ruficad waa la kor yeelay cilmigeedii. Sunnadiisii camaliga ahayd iyo sunnadii camaliga ahayd ee khulafadiisiina tobanka dambeba waa la ictikaafi jiray. Haddii halka habeen la garanayo, tobankii hore wuxuu isaga daayey, wuxuu hubsaday inaynu ku jirin. Tobankii labaad ictikaafkooda nabigu wuxuu isaga daayey sanadihii dambe, waxaa loo sheegay inuusan ku jirin. Habeenada kale macno loo ictikaafo ma lahayn haddii habeenkay tahay loo sheegoos garanayo. Ficilkiisana waa ka muuqatay tobankaba inuu ka dhex raadinayo. Qowlna waa inoo yidhi oo axaadiis badanoo mutawaatir gaadhay buu inagu yidhi. Axaadiis waxaa isweydiin leh leylatulqadriga fadligaa leh intaa nabigu raadinaya ee ku dadaalayey, intaa saxaabadu ka dhagaysanayeen, hadduu hal habeen weeye keliya yidhi, maxaa intaasoo saxaabi uga maqli weydoo looga warin waaye? Waa waxay culimmadu yidhaahdaan tatawafaru alhimamu waddawaaci calaa naqlih. Intaasaabaa lagu dadaalaya, isna ku dadaalaye, haddiiba wej sugan oo axsanad sugan aan lagaga warinin, sixaaxiina uu ka hor imanayaay, kasradeedu tusiiduhaa dacfan, dacfin bay u sii tari, tuhmadun bay sii badin. Maxay dicaaf keliya un u sheegaan oo sixaaxiina tan habeenadoo dhan bay ka dhaxaysaalunay u sheegayaan? Saas darteed dadaalkiinna waa habeen ajirkaa leh, tobankaa habeenna ku dhex jira. Ninkii wada dadaala wuu heli ajirka. Mar haddaad wada dadaashana inaad habeenkay tahay garato wax weyn kaagama xidhna. Caaisha markay tahay nabig sal ly slam, haddii aan garanno habeenkii laylatulqadrigu ay tahay maxaan samaynaa? Waxaad ku ducaysataan buhi allahuma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii. Haddii bay tiri aan garanno, Qof Ilaahay waa ku ilhaamin karaa, Ilaahay addoommo kuwiisana intuu u soo dira waa garansiin karaayoo waa tusi karaa, laakiin wax guud ma aha, wax guud ma aha. Dad ka midaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ku ilhaamin karaa. Saxaabada qaar ka mida waxaa jiray ay malaa'igtu la hadli jirtay, sida Cimraan ibnu Xuseyn iyo intuusan iska gubin xanuunkii bawaasiirta ay hayn jiray. Ilahi subxana wa tacaala qof dadkiisa ka mid iyo addoommadiisa ka mid iyo awliyadiisa ka mida inuu garashadeeda ku karaameeyo wax dhici kara way. Ma habeen go'an baa leylatulqadrigii oo ka midahoo joogta ah? Allahu aclam. Culimmadu dhowr iyo 40 qowl bay culimmadii axaadiidta marka la ururiyey leylatulqadriga ka hadlaysa meella waa lagu xaqiijin kari waaye. Waxay culimmadii muslimiinta ee fuqahadii iyo mufasiriintii iyo muxadisiintii dhammaantood intay isugu tageen meel ku soo afjari waayeen, innana meella ku soo afjari mayno. Waxba ha isdhibin, maantao dhan kutub akhrido, maantao dhan aruuriso, maantao dhan isu keento, meeshii aad ku dhufata usha wax badanoo ka hor imanayunbaad arki. Qaar baa 21 ka tilmaamaya calaamadahoodu, qaar baa 23 tilmaamaya, qaar baa 25 tilmaamaya, qaar baa 27 tilmaamaya, qaar baa 29 tilmaamaya, qaar baa habeen u dambeeya tilmaamaya, qaar baa watarku inuu sidaa ka duwaananaya tilmaamaya. In badan oo ka mida ama haalibkooduna waa sixaax. Saas darteed bay culamada qaar culamo badan ba waxay yidhaahdeen habeenku habeen meel fadhiya ma aha. Waxaanu isugu geyn karnaa intan oo dhan habeenku habeen warwareega waaye, guurguura. Sanad wuxuu noqdaa 21-ka calaamadiisaa lagu arkaa, sanad 23-kuu tagaa calaamadaa lagu arkaa, sanad fii saabicatin tabqaabuu tagaa calaamadaa lagu arkaa, sanad habeenka u dambeeyuu tagaa calaamadaa lagu arkaa. Saa darteed habeenka fadligiisu waa habeen guurguuro oo warwareega. Sidaan baan axaadiidan isugu geyn karnaa bay yidhaahdeen. Warka nuxurkiisu culummo way isu tagtay, ajirka intaa leeg iyo wixii ku soo aroorayna nin walba guntigu isku adkeeyo shadda mi'sarahu habeenkay tahay inuu garto, meelna lagu wada dhammayn waa. Saas darteed haddii adigu intaad akhrida meel aad kuula noqoto, macnaheedu inay boqol boqol lahuba maaha, way noqon kartaa sax, laakiin wayna ka duwanaan kartaa. Adigay kula noqotay, saxaabadii baa meeshay la noqotay kala duwanaatay inooga dhawaayo nabiga la noolaa sal slam. Daacad ma kaa tahay ajirka habeenka inaad si fiican u hesho? 10-ka dhinac ka mar, ama 10 bay noqon ama 9 bay noqon, waxa dhimane gebigeedaba soo 83 saniya dhowr bilood wax ka ajir badan oo 10 ama 9 habeen gudahood soo galay ma aha. Dhinac ka mar. Adduunyo aad ku mashquushay ood 11 bilood iyo 20 habeen soo qabqaban weyday, ku taajiri weyday, walaadan 10 beri ku qabqabanayn oo ku taajirayn. Tabacii inta kale aad tabci weyday 10 habeen tabci maysid. Naf iyo shaydaan iyo nolosha jacaylkeedu unbaa ku jiidan maahane, wixii aad qabsan weyday intaas 10 beri qabsan maysid, 10 habeen qabsan maysid. Saa darteed 10-kan habeen nuxurka warkaygu si wadara aynu u dadaalla way, yaynaan 10-ka kala reebin, midna midda kale yayna kaaga duwanaanin. Mid waliba markaad joogto waxaa la yidhaahdaa waxaa laga yaabaa xalay dadaalkaagu aad ma ahayn, inay caawa iyadii tahay baa laga yaabaa. Habeen walba ood bilowda ogow maqribka marka la gaaro inay habeenkaa tahay baa dhici karta. Saa darteed si siman oon kala reeb lahayn, oon waxhambaysasho lahayn, oodan dadaal la haraynin, oo mid waliba iyada inay tahay uun aad ula dhaqmayso, sida aynu u dadaalno. Insha allahu waa hubaal inaan waafaqayno ajirkeedana helayno haddii dadaalka aan saa uga sinna habeenada. Fadliga ilaahina waa waasaco, wayna siinayaa haddaynu dadaalkeedii la nimaadno. Ictikaafkuna waa un wax u adeegaya in loo nasto si dadaalkii loogu bagcan bannaanaado, si dadaalkii loogu awoodiya loogu yeesho firfircoonoo loo soo jeedi kara way. Kadib ictikaafku masaajidku waa u furan yahay, masjid kasta oo jamaaco lagu tukanayo, salaadaha jamaacada lagu tukanayana waa lagu ictikaafi karaa. Cumuumka qur-aankuna saa weeye.
Wa antum caakifuuna fi lmasaajid. Al masaajid ku jirta waashii jinsiyada ahayd ee jinsulmasaajid waaye. Masaajidna asalkeedu waa ta jamaacada lagu oogo oosan qofku u baahanaynin inuu isagiina dhex fadhiyo, shantii salaadoodna laguma tukada meeshan ee kolba jamaaca masaajid kale u raadsado unan u baahanaynin. Waxaa ka sii fiican meel jumcadana lagu tukada inay tahayoo macnaheedu yahay inaadan u baahanin inaad ka baxdo si aad salaad u soo tukato ama jumca u doonato. Masaajidaasoo dhan baa lagu ictikaafi karaa. Kama sugnaa nabiga calayh salaatu wasalaam wax diidaya in masaajid kastaoo jamaaco lagu tukanayo lagu ictikaafi karo. Amaa xadiidka odhanaya laa ictikaafa ilaa fi lmasaajid athalaatha, ictikaaf ma jiro saddexda masjid maahane, Maka iyo Madiine iyo Masjidul Aqsa maahane, xadiidkaasi nabiga kama sugna sala allahu aleyh wasalam. Inamaa huwa qowl uu Xudayfiya iska leeyahay oo mawquufa weeye cala asaxiixi. Saxaabadii uu sheegayna hadal wuxuu ku yimid hadalku isagii Cabdullahi bni Mascuud dhex maray. Xudayfa wuxuu qabay saddexdaa un in lagu ictikaafi karo. Wuxuu soo maray dad masaajid jamaaca isaga wada ictikaafsan. Cabdullaahi bni Mascuud oo nabigana uga dhowaa calayh salaatu wasalaam wa kaana afqaha minhu buu yimid oo yidhi, Ibn Mascuudow, dad ani gurigayga iyo gurigaaga inta u dhaxaysa meelo masaajidoo ku yaalla farfadhiya waan ictikaafaynaa maxay yihiin? Iyadoon ictikaaf ilaa fi lmasaajidi halaaa mooyeen la samayn karin. Ibn Mascuud baa u jawab wuxuu yihi, lacallahum asaabuu wa akhta'ta. Waxay dhici kartaa buu yidhi iyagu inaynay saxan yihiin, adiguna aad khaldanta. Way masalada inay ku ictikaafaan saxan tahayoo adiga ay kaa hayaan. Wailaa riwaayaadka odhanaya waqad calimta ana rasuula Allaahi qaala, riwaayaadka daciif weeye, waa riwaayaad shaadda ah. Awthaqu nnaasi can Abi Isxaaq iyo ragga lamidkiihi waxay ku warinayaan min qowli Xudayfa inuu yahay radia allahu canhu wa ardaah. Saas darteed masaajida waa lagu wada ictikaafi karaa, adigana tashwiish lagaa gelin, adigana tashwiish iyo tash dadka ha ku furin, aan wax badan oo cuska la cuskado oo sala aan haysanin. Masaajidaa marka lagu ictikaafaya dabcan waa xaq ka dhexeeya dadka. Xilliyada la ogol yahay bay ka mid tahay masaajidda in wax lagu dhex cuno, masaajidda in qayb ka mida ama meel ka mida qofku haddaynan dadka dhibaynin uu meel gaar u goosto. Xilliga la ogol yahay ka mid tahay hal meel inuu qofku laasimo oo halkaa meelun ka fadhiyo 10-kaa beri. Sida kale masaajidka hal meel baan ka fadhiya lama ogola. Sidii awrka weyn baa xerada geela hal meel buu ka fadhiistaa, hashay ka fadhiisatana waa qaniinaa, waa kiciyaa. Waxyaabuu nabigu ka reebay dadka waxaa ka mida marka wa an yuwatina arajulu, ninka inuu meel saldhigto hal meelun ka calaamadaysto masaajidka. Kolba meeshaad ka soo gaadhaa laga fadhiistaa. Maalmahan waa la ogol yahay maadaama aad dhex deganaanayso oo intaad ka tagta aadan soo noqonayn. Qofku masaajidda marka la imanaya laakiin camalkaad samaynayso waa inuusan sufuufta kala goynaynin, waa inuuna masaajidka dadkii salaada tukanayeyna ku ciriiriyeynin. Cunnada iyo waxaad ku cunaysaay waa inayna masaajidda nadaafadooda wax u dhimaynin. Oo nabig alay slam masaajidda wuxuu amray in la dhiso, la nadiifiyo, lana carfiyo. Nadaafaddii wixii ka hor imanaya lama ogola. Hadda adigu ka ilaalin karto wixii masaajidka dhibayey ama ciriiri gelinayey, waxna waa ku cuni kartaa, waxna waa ku cabbi kartaa, waxna waa dhigan kartaa. Taban caawan ka hadli doonaa ka masaajidkan iyo waxa la ogol yahay iyo waxaan la ogolayn, laakiin dadkana inaadan dhibin baa la rabaa. Ictikaaf haddaad u timidna magaala masaajidka sax maaha, lama ogola in suuq iyo saylad laga dhigo, in xafiisyadii masaajidda laga dhex furtana lama ogola, in kafateeriyooyinkii masaajidda dhexdooda ay noqdaanna sax maaha. Masaajidka dad ictikaafaya oo maanta o dhan telefoon dhegta ku hayo halow leh oo laga seexan laayahay, oo qur'aan laga akhrisan laayahay, oo salaad laga tukan laayahay, wuu dambaabiye, ajir heli maayo. Kii seexan lahaa wuu dhibayaa ee nasan lahaa, ee u ictikaafaya inuu nasto caawa soo jeedo. Kii tukanaya ee khushuuci lahaa wuu dhibayaa, kii qur'aan akhrisan lahaa wuu dhibayaa, kii ducaysan lahaa ee khushuuci lahaa waa dhibaya, waa ka kala fakinayaa. Qofkaasi waa qof muslimiinta dhibkooda masaajidka u jooga. Inuu gurigiisa tago, bannaankiisana iska jiro, Baa ka habboon oo uga khayr badan, waayo ictikaafku dembi lagu qori maayo haddii aad ka tagto, laakiin dadka haddaad ku dhibto masaajidkii dembi baa lagu qorayaa oo addoommada Ilaahay kaa cibaadaysan waayaan. Saas darteed dad waxaad arkaysaa masaajidka imanaya, shaqadiina masaajidka telefoon kaga dhex maamulaya. Haa, hebel sa ha loo diro, alaabta ha la soo gado, oo dharka ha la dejiyo, hebel xisaabta ha xidho, hebel meesha ha loo diro, adeegga ha loo diro. Badeecadii la soo gadayey qiimihii lagu soo arkay baa la soo weydiin, intaa ma soo siina dukaan hebel ma fiirisan, haa intaa la soo siiyo. War ma ictikaaf baa u timi meesha mise adaro xafiiskaagii tag. Dembi baad kala noqon, dadkiina waad dhibi. Dadka qaar ka mid ahna xikmaddii iyo nuxurkii ictikaafkii waayaano maantoo dhan smartphones iyo chatting baa lagu mashquulsan yahay. Haddii habeenadaasi aan telefoon iska dayn karin, anu waxaan ihahdaa war haddayna telefoonka daynaynin tooshlaha soo qaata, tooshlihii hore ee net iyo waxba lahayn iska soo qaata. Bal ogow adi laftaadu telefoonkan ma naqaanee waynaan garawsanine, balwad weeye. Waxaad ugu xidhan tahay sidii balwaddii, balwad buu kuu noqday. Markaad sii seexanaysa waxa u dambeeyaad fiirisa waa isaga, markaad soo toosta waxa u horreeyaad fiirisana waa isaga. Habeenkii haddaa isrogto waxaad eegtana istikfaar iyo duca meehe waa isaga. Saa miyaynan badnayn? Salaadda markaad ka baxdo waxa u horraysaad fiirisa waa isaga. Masaajid markaad ka soo baxdo waxaad ka bilowdaa waa telefoonka. Wax cuntadii adoo la afurayo waxa ugu badan ee afurka kaa daahaya ama kaa kiciyana waa telefoon soo dhacay. Qofka jooga tahajud baa la tukanayaa, derbigaasuu ku tiirsan yahay ama safkuu ku jiraa, wuu jaat garaynayaa. Qofkaasi waa aathim, qofka safka ku jira, sababtoo ah safka aad ku jirta dad baa ku kor taagan, dad kor taagan telefoonkaagan uu mashquulinayaa, adigiina ma tukanaysid, dadkiina kaama tukan karaan. Qaar baa markuu saa u fadhiyo ee jaatinka uu samaynayo wuu ishalmaamayaa, markaasuu qoslayaa, deedna dhaqdhaqaaq buu samaynayaa, calaamaduu bixinayaa. Dadkii ka dambeeyey maxay tukadaan? Dadkii hareerihiisaha maxay tukadaan? Qofkaasi mu'di weeye, darar iyo iidaa weeye uu dadkii ku dhibayo. Isagii kuma ekaanine ummaddii baa ka tukan la. Qaar gariir baa u furan, cod baa u furan, maantao dhan message baa soo dhacaya, dhalalow giririg, dhalalow giririg, taasu ku hayaa. Qaar baa kugu ag tukanaya, xataa aamus saylanti ma saarine, gariir buu saaray, dhinacuu kugu hayaa, safafkii waa ciriiri, telefoonkiisii baa gariiraya, adiga laftaadii dhinacaagii oo dhan baa giririgtii ku xaganaysaa, naftaa kaa qaadi. Haddayna giririgtii ku taabanin, isaga dhaqdhaqaaqaysa uu gariirku saaray markuu u soo dhaco, isagii baa nuxnuxusan oo kuulkuulsan oo dhaqdhaqaaqi, isaga dhaqdhaqaaqiisii baadan ka khushuuci karin. Naftan lagu dhiban yahay ee khushuucdii lagu karilaayahay adoo ku rafaadsan oo cabbaar aad isla soo jiirayseen oo isa soo dagaasheen oo markaa soo qabtay buu dhalalow agtaada ka dhigi, figix fakatay. Cabbaar baad baadigoobi, markaa soo qabta mid buu giririg u dhihi, kaa fakatay. Ruuxaasoo adiiya darar ah. Haddaadan bahalka iska daynaynin intaa salaada ku jirta xataa codka intaad ka damiso ood cumaamada iyo koofiyadda ku dado saar. Qaar baa intuu hor dhigo buu kor u soo dhigi, markaasuu caawo dhan biglayn, bigbig, waxbaa soo dhacay, nalkaa shidmaya. Keligii ma aha, safkii oo dhan baa wada akhriyo wada fiirin, imaamna lama socdo, lama khushuucayo, kaasaa la wada fiirin, balwad lagu wada fallaaba balaa hortaada wada taalle. Marka bahalkan aad arkaysaanee telefoonada kuna gidaarka danbuu fadhiyaa, qur'aan ma akhristo, duca ma ducaysto, dikri kuma mashquulsana, hurdo fiican ma seexdo, jerbigaasuu la jiifaayo. Wixii jaatin ahaa iyo maasajyadii uusan ka jawaabin bisha dhan iyo bilaha dhan uusan ka jawaabin buu tobankaa beri xaafadda ictikaaf intuu kaga soo tago buu qalleeyaa wixii jawaabe dhaaftay oo dhan buu dib ka qalleeyaayuu ka wada jawaabaa. Ninkan ictikaaf uu yimid kowdheh mise maasaji iyo jaatin inuu qalleeyo u yimid? Masaajidka muxuu u joogaa ninkani? Qaybo saasana way jiraan. Marar qaarkood koox koox baa la isugu tegi oo wixii laga shaqayn baa ka yeeri masaajidka meelaha qaarkood.
Markaad dhallinyaradii aragto, warnaba Ilaaha laga yaabo. Waxyaabaha qaarkoodii sidaa ictikaafka macnihiisu maha. Ictikaafka nuxurkiisu waa cibaado loo go'ay, adduunyo laga mashquulay, laga dhigay sidoo adduunyo adoo ka soo tago aakhare u jahaystay, xaalkaagu muxuu noqonayaa? Istijaabiyoo nafta la qiimeeyo oo nafta la baro duniya inay ka socotaa loogu talagalay, iyo nasasho ictikaafkaa loo kaalmaysanayo leylatulqadrigii nooleynteedii iyo soo jeedkeedii. Marka waxyaabahan ha la yareeyo, ha la iska daayo. Haddaan la daynaynin, aanan la dayn karin, ha la yareeyo intii la yarayn karo. Masaajka inta aad joogto wixii dadka dhibaya iska ilaali, bixitaankana iska ilaali laga maarmi karo. Bixitaanka laga maarmi karo lama ogola. Masaajka aad bannaanka uga baxdo oo barxaddiisa aad dhaafto, wax baahi oo keenay oo sharcigana aanay jirin, ictikaafkaagii waa burayaa. Markaad imanayso kow cusayb mid cusub inaad bilowdo ayay noqonaysaa, dee waa la kala googoyn karaa hadduu mid kaa jabo. Markaad soo noqoto mid kale waad bilaabi kartaa. Laakiin wixii lamaga maarmaana, waxaad cuntadii baad u baahatay, wax kuu keenaya ma jira, waa doonatay, ama guri u doono ama dukaan u doono ama makhaayad u doono, kii aad u doonanaysaa ay dhibaato ma laha qadarkeedii. Qof xanuunsanoo masaajid gudihiisa waad booqan kartaa, adoo dan kale u tegay gurigana, adoon dul istaagaynin qofka xanuunsan. Intaad wax cunayso ama aad ag marayso, see yahay waad dhihi kartaa. Laakiin qof baa xanuunsan oon booqan lama ogola. Adoo gurigii u yimid cunto iyo dhar iska bedel iyo qabays aad u baahatayna inaad kor istaagta lama ogola. Waxaa lagu leeyahy adeer, intaad ag maraysa afka ka hadal. Soo booqashadu afka hadal ma aha. See yahay, ma fiican yahay, xaggee laga hayaa, sii soco. Markaad soo socoteed ag maraysana sii weydii intaa waay. Bal ag fadhiisoo madaxa ka taabiyi, qandho kaar miyaa hayiyo shaqo muctakif maaha. Qof ictikaaf ku jira hawl hawshiisa maaha. Laakiin haddaad rabto inaad ictikaafsanaato, dukaankana ka shaqayso, carruurtana isbitaalka geyso, dee kaa ictikaafkii la reeb maa, ictikaaf saxa maa kaas. Muctakif ma tihide. Nin markuu waqti helna masaajka iska yar imanaya, markay hawl yeeshana iska tegayaa tahay, sida haddaba caadiga dad badan ay sameeyaan, taasoo kaleete. Lakiin ictikaafka sunnada ah ee rasmigiihi qof soo xidhxidhay baa tahay. Qof jiran ma booqan kartid, inaad saa u dulmarto maahane, ama masaajka gudihiisa uu yahay maahane. Janaasada masaajka la keenay waa ku tukan kartaa, laakiin haddii meel kale lagu tukanaya ma raaci kartid, ma aadaysid. Marba jumciya jamaacadii meesha ku tukanayso, dan lama huraana oo nafta baahideeda nafta ah unbaad u bixi kartaa. Wixii kaleed ka maarmi weydo, ictikaafka intaad iska soo afjarto uu jabo, inaad bannaankaaga iska aaddo, dee waa soo afjari kartaayo waa sunna. Walmutatawicu amiiru nafsihi waaye. Qofka sunno gudanayoo dhan isagaa isxukuma. Intuu rabana wuu wadi, markuu rabana wuu iska joojin karaa. Taa waa kuu furan tahay, waa dembaabi malihin. Laakiin muctakifkii sunnada waafaqsanaa ma noqonaysid ee nabigu samayn jiray sal slam. Ilahay camalka khayrka Allah ina waafajiyo, cibaadada habeenadana Allah inoo fududeeyo, Allah inoo sahlo, Allah inoo fududeeyo. Markii aan samayno kadibna Allah inaga aqbalo. Jazakum Allah khayran, asalaamu calaykum. Su'aalaha haye baldidii oo daldalaad.
Bismillahi raxmaan raxiim. Jazaak Allahu khayr, khayr Allah siiyo sheekha kelmadaas. As'ilooyinka meesha yaala qaar ka mid ah muxaadarada dhexdeeda sheekhu kaga jawaabay. Su-aasha hore waxay leedahay: haddii bisha Ramadaan dhexdeeda aan xanuun awgiis irbado qalajiye aan qaato, soonkii ma waxbay u dhimaysaa?
Irbada sidee?
Irbado qalajiya.
Alxamdu lilah. Dawada irbadaha ah ee dawada la qaadanayo ee irbadaha iyo lamidka ah, dawooyinka la qaadanayo waxna afkaa laga qaataa ama irdaha furan ee duleela sida sanka iyo waxa lamidka ah. Kuwaasi haddii la qaato soonka way jebiyaan oo ay gudaha u dhacaan. Wixii jirka intiisa kale laga qaato, bawdadiiyo lugaha laga duray, gacmaha qayb hore ama garabkaa laga duray, meelahan luqunta iyo meelo ka mida laga duray, dhabar baa laga duray, lug baa laga duray, mar haddaan afna laga qaadanaynin, sankana aan laga qaadanaynin, ib iyo hogadaalna aan lagaga shubaynin, inta kale dawada laga qaataay hal mar bay soonka jebisaa.
Waa markay tahay dawooyinka nafaqada ah ee booska cunnada iyo cabbitaanka gala ee halbowlayaashii xididaha dhiigga maraaya laga siiyo. Kuwaasi maadaama booska iyo cunnada iyo cabbidda ay galayaan, soonka way jebinayaan. Kuwa kale ama qalal ha loo siiyo, ama xanuun baabiyo irbad ha loogu dhufto, ama irbad teetan iyo wax lamida ha lagu dhufto, dhammaan irbadaha iyo tallaal iyo wixii lamidihii soonka ma jebiyaan, waxuma dhibaan. Wabillahi towfiiq.
Jazaak Allahu khayr. Waxay leedahay gabadhan, hadday uur qabto oy habeenkii soo jeedo si ay u dadaasho ma dhib baa?
Hadday he
Qof sooman oo uur leh hadday habeenkii soo jeedo waxbaa u dhimaya.
Alxamdu lilah, awooddeeda iyo karaankeeda ay ku xidhanta. Hadday maalintii iska nasan hayso, habeenkiina cibaado ku noolaynayso oo iyadu awooddoy kari kartahay, waa baab u furan, waa la ogol yahay, dhibaato ma laha. Soonkaba haddaynan dhibaynin way soomi kartaa. Haddaynan awoodinna dadaalka habeenkii inta awoodday ka dadaali, inta kalena dee intii dadaalay ajirkeeda leedahay, inta kalena dee waan kari waayey ilaah ajirsii ha dhahdo. Fadliga ilaahay waasaca way dhici kartaa ilahay inuu siiya subxaana wa tacala. Nacam.
Wuxuu leeyahay qof sooman haddii uu mantag ka yimaado isagoo cadayanaya, soonkiisa ma waxbaa u dhimaya?
U mantagay miya?
Caday soo cadayanaya.
Alxamdu lilah, matagu laba xukun buu leeyahay. Marna soonka waa jebiyaa, marna ma jebiyaa, labadaa midun bay geli. Qofka matagu hadduu ku soo dhaafoosan isagu iska keenin, isagu hadduu iska keenin, iska doondoonin, suu ku iman lahaa samaynin, soonku ma jabo. Oo nabiga wuxuu uhi man daracahu alqayu falaysa calayhi qadaa. Qofka matagu soo dhaafo qada laguma laha. Xukunka labaadi waa qofkii iska keena, ama af gacan ha geliyo, ama calool ha tuutuujiyo, ama ha daacdaacsado. Qofkii isagu iska raadraadiya mataga oo isagu iska keena, waman istaqaa'a falyaqdi, waman istaqaa'a camdan, qofkii iska keena isagoo xasuusan Ramadaan inuu yahay oo uu sooman yahay ha qadeeyo. Ma dembaabayaa? Waxay ku xidhan tahay duruuftii ku kalliftay. Ma duruuf cudurdaar loo afurka u bannaynaysayba? Dembi ma laha. Mise ma lahayn duruuf cudurdaar u bannaynaysa maaha inuu afuro, wuu dembaabayaa. Sababtuu u afuray soonka mataga isaga keenay bay ku xidhantahay inuu xanuunsadaa dhici karto, xanuun uba bannaynaya inuu afuro uu haya qofkani, laakiin soonku inuu jabayuunbaa muhiima. Haddaba qofka cadayday, cadayga caadiga ahun hadduu kaga yimid soonkiisa ma jebinayo. Hadduu carabka intuu cadayey isagu ku fogaadee intuu yidhi saa mante kaga yimidna soonkiisu wuu jabayaa. Nabigaana kala qaaday sal ly slam markuu biyaha sanka lagu jiida ka hadlayey, wuxuu yidhi Laqiit ibni Sabira xadiidkiisii, wabaaliq fi listinshaaqi ilaa an takuuna saa'iman. Sanka biyaha kor ugu jiid inaad sooman tahay maahane. Maxaa yeelay haddaad aad kor ugu jiiddood sooman tahay way gelayaan, hadday galaanna way jebinayaan. Kan haddaad ku dheeraato adaa sababta iska keenitaanka leh. Saa darteed qof markuu sooman yahay inuusan aad ugu dheeraanin weeye carabkee meelaha dhuntaa cadaygooda. Hadduu ku dheeraado sababta iska keenitaanka isagaa iska leh, ilaa an takuuna saa'imanti istinshaaqoo kaleeto xukunkeeda ay qaadanaysaa qiyaasan. Wabillahi towfiiq.
Jazaak Allahu khayr. Wuxuu leeyahay ictikaafka muxuu ku ansixi karaa, maxaase jebin karaa?
Ictikaafka asixidiisu wuxuu u baahan yahay saddex buu u baahan yahay, ama afar aan idhaahdo. Kow, wuxuu u baahan yahay masaajid lagu ictikaafo, wa antum caakifuuna fi lmasaajid. Laba, wuxuu u baahan yahay niyaddii ictikaafka inaad ictikaafayso. Saddex, wuxuu u baahan yahay inaad masaajidkii ku nagaatood ku ictikaafto. Masaajid iyo niyo markii la helo, joogitaankiina waa in la helaa. Saddexdaa markii la helo, ka afraadi waxaas ictikaafka jabiya inaad ka ilaalisuu u baahan yahay. Waxa ictikaafka jabiya inaad ka ilaalisuu u baahan yahay. Ictikaafka waxaa jabiya kow, diin la'aan.
Gaalnimaa ka mid a, inaad gaalnimo ka ilaalisaa. Haddii marka horeed bilaabayso uu qofku gaal yahayna dee ictikaaf kama asaxo. Hadduu dib ka gaaloobay isagoo muctakifana ictikaafkii waa burayaa. Hadduu dib ka soo islaamay dib buu ka bilaabi karaa. Waxaa ka mid ah waxaa waajibiyey qabayska, ama idhaahdo dhiigga caadada ah iyo kan umusha way jebiyaan. Ictikaafna ma bilaabi karo qof janaabo qaba. Haddiise ay ku dhacdo cudurdaar buu leeyahay si deg dega inuu u soo qabaysto. Haddiise dhiiggii caadada iyo umusha ay yimaadaan ama gabadhii ay umusho dhiiggii ka yimaado, ictikaafka isna waa buraya. Waxyaabaha jebiyay ka mid yihiin cinda jamaahiiri ahli ilcilmi raxmatullaahi calayhim. Kaana waxaa labaad ee jebiye wey. Dee inaad masaajidka kaba baxdo oo iska tagtana ictikaafka waxyaabaha jabiye wey. Intaasaa ugu muhiimsan ictikaafka jabin haddii la yidhahda wuu jabay, waxyaabaha jabiya. Nacam.
Jazaak Allahu khayr. Wuxuu leeyahay hal habeen ma ictikaafi karaa? Mid kalena wuxuu leeyahay saacado go'an ma ictikaafi karaa?
Alxamdu lilah, ictikaafku waa laba qaybood. Wax macnaha luqadda xad horta nas sharci ah oo ictikaaf halkaa iyo inta u dhaxaysa weeye yidhi oo qowl ah intaan garanaya ma sugna. Ictikaafku intaa kadib laba weeye. Marka wixii macnihii luqada ahaa, wa antum caakifuuna bimacnaa laabithuuna fi lmasaajidi, kunagii masaajidda la yidhaahdaaye ka luqad ahaan gelaya itlaaqaasi xad go'an ma laha. Qadarkii aad joogto masaajidka maalin ha dhannaada, ha ka yaraada, ha ka badnaado, eed ictikaaf inaad masaajidka iska joogaysa niyooto, niyad qadarkaa aad joogtay ah baad leedahay. Midna waa ictikaafka masnuunka ah ee nabiga laga soo gaaray sal slam, ee gaar ahaan 10ka dambe ee ramadaanka ah. Ictikaafkaasi waa 10ka dambe oo dhan. Ma wuxuu ka bilowdaa caawa maqribkii mise caawa iska soo jeeday ee salaad subax buu ka bilowdaa? Qowlaani liahli ilcilmi, asaxuhumaa maqribkuu ka bilowdaa. Xadiidka nabiga alai salatu salaam, hadduu waagu beriyo salaad subax uu tukada dakhala muctakafahu buu geli jirayna loogama jeeda, wuu bilaabi jiray habeenkiina dadkaasuu la joogi jiray, subixiina meel baa u xirnayd oo meeshaasuu geli jiray dee si uu u nasto, wixii ducaysanna gaar ugu ducaystay ahayd ilaa salaaddii ay bishii ka dhammaato oo bishii shawaal laga arko oo habeenkii ciiddu maqribku ka soo galo. Intaas oo xiriir ah weeye sida sunnadii hadyiga nabiga sala allahu alay ali wasalam. Nacam.
Jazaak Allahu khayr. Wuxuu leeyahay toobinku ma jabinayaa soonka?
Toobinku ma jabiyaa soonka? Jawaabtu waa maya. Nabigana alay slam Cabdillahi bin Cabbaas wuxuu ka wariyey nabiga alayh salatu wasalaam ixtajama wahuwa saa'im, isagoo sooman buu istoobay. Ibnu Cabbaasna nabiga wuxuu raacay oo suxbadiisu ay ka bilaabatay wixii fatxu Maka ka dambeeyey sanadkii 8aad ee hijrada. Saa darteed buu wuxuu nasakhay xadiidkani xadiidkii ka horreeyey aftara alxaajimu waalmaxjuumu ahaa, kan tooba iyo kan la toobayba way afureen. Nabigu intuu soo maray nin wax toobaya iyadoo la sooman yahay, wuxuu yihi kan wax toobaya iyo kan la toobayaba soonkoodii waa buray. Arrintaasi cidda uu ku yidhi Jacfar ibni Abi Taalib buu ahaa. Jacfar ibni Abi Taalibna fatxu Maka ka hor dagaalkii Mu'ta yuu ku shahiiday oo lagu dilay radia allahu canhu wa ardaah. Saas darteed xilligaasi wuu horreeyey, Ibnu Cabbaasna xilligaa kadib buu nabiga la saaxiibay. Haddii isagii sidaa yidhi uu istoobay isagoo sooman soonkiisiina uunan jabin, in xukunkii hore mansuukh uu ahaa baad ka garatay. Wabillahi towfiiq.
Wuxuu leeyahay khudbad ma lagu akhri karaa luqadda Carabiga luqad aan ahayn?
Khudbada af carabi waxaana ma lagu aqrin karaa? Alxamdu lilah, jawaabtu waa culimmadu waa isku khilaafeen, laakiin markii khilaafka la ururiyo ka innagu aanu qaadanno iyo kay culimmadu ka hadlaan ee kale waa kala duwan yahay. Waxba waxaa kale aan idinku mashquuline, kan shaaficiyada aan idiin sheego marka halka laga keeni doono soo taa shaaficiyadu un maaha. Xanafiye iyo iyagu Warkeedba ma lahanoo war luqadaad rabtee dadku ay fahmayaana u badan yihiin ku akhribay iyagu leeyihiin, iyagoo hawshaa dhibka badan ma hayso. Fuqahada shaaficiyadu shuruuda khudbada waxay ku daraan wa an takuuna carabiyatan, carabi inay tahay wey. Maxaa laga wadaa carabi wey inay tahay? Carabi wey inay tahay fuqahada shaaficiyadu maxay ka wadaan? Waa laga yaaba mukhtasaraadka qaarkood intaad ku aragto inaad tidhahda shaaficiyada qabta khudbada carabi waxaana laguma akhriyi karo. Fuqahada shaaficiyada waxay ka wadaan sida minhaajkii ay qoraan arkaanulkhudbay ka wadaan. Walidaalika fii matni minhaaj markuu soo waday inta kaleo dhan arkaanteeda markuu soo sheegay wa kownuhaa carabiyatan buu yidhi. Wa kownuhaa carabiyatan markay shuraaxdu wa kownuhaa ayil arkaanu bay yidhahdeen, khudbadoo dhan maaha. Arkaanteedu maxay tahay? Xamdiga ilahay lagu xamdinayo, salliga nabiga lagu sallinaya sala allahu aleyh wasalam, aayad ama xadiid wacdi oo dadka lagu akhrinayo carabi, iyo duco. Inta kale ee khudbada ah innaga hadda alxamdulilah marka la leeyahay xataa ka luqad kale ku akhrinaya xamdiga ma luqad kalaa lagu akhriya mise carabiga lagu akhriyaa? Salliga nabigana carabiga lagu akhriyaa. Aayadaha ah ku soo arooree khudbada lagu soo qaadanayana soo carabigoodii laguma akhriyo, hadhow ducadana carabi baa lagu duceeyaa. Marka khudbadii arkaantii carabiya inay tahay ay shardinayeen mutawafira waay. Haddaad intaasoo kaloon carabi ahayn ku darto cinda shaaficiya tasixu. Arkaantun bay muhiim ahayd carabi inay noqoto, arkaantiina carabi way tahay. Wabillahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayr. Wuxuu leeyahay bangi ka shaqeeya ribada shaqaale ma laga noqon karaa?
Bangi
Ka shaqeeya ribada.
Alxamdu lilah, bangi ribada ka shaqeeya qayb lagama noqon karo, ama maalgashi ha noqdo ama ha noqdo ka shaqayn. Nabigana alay slam waxaa ka sugan ribada markuu ka hadlayay, lacana allahu aakila ariba, lacana rasuula aakila ariba wa muukilahu wa kaatibahu wa shaahidayhi wa qaala hum sawa. Naclad nabigu wuu nacladay ribada midka qaata ee cuna iyo ka bixiye ee siiya iyo ka xisaabiyaha ee qora iyo ka markhaatiga ee witnesska ah, intaba naclad baa ku dhacday, waana isku mid buu yidhi, hum sawa. Haddii kii markhaatiga ahaa galay, waayo kayskiiyo broseeskuu qayb ka noqday, xisaabiyuhuna kayskiiyo broseeska iyo hawshii samaynteeduu qayb ka noqday, qof kasta oo qayb ka noqonayaay tacaawun cala alithmi waalcudwaan bay noqon, dembi baa la isu kaashanayaa. Wareegga dembigana noocu dooni ha noqdo, ama riba ha noqdo ama wax kale ha noqdee, inaad qayb iyo kaalin ku yeelato xaaraan wey. Wax kastaoo dembi ah ama xumaato ah ama dulmi ah ama xadgudub oo la samaynayo inaad kaalin ama rool ku yeelataay dembi waaye. Haddaba shaqo kasta oo qayb ka noqonaysa wareeggii shaqada ee bangiga, qaar baa xisaabiya ah, qaar baa deynta dabagala u ah, qaar baa riski managementiga ka shaqaynaya, qaar baa kaashiyar oo lacagtii qabanaya, qaar baa foomamkii diyaarinaya oo dadka ka buuxinaya oo assistanti oo caawinaya, qaar baa manager oo intaaba kormeeraya, qaar baa audit oo kuwan xisaabiyaasha sii xisaabinaya. Intaa maxaa laga shaqaynayaa? Baashii unbaa la dhilayaa oo la kala dhilaya, kala fitirayaayo kharashkeedii iyo needkeedii la kala saaraya. Markhaatigii iyo kii qoray iyo kii bixiyey iyo kii qaatay waa un intii hawsha kula jirtay farahoo dhan baa sidaa la yidhi. Laakiin hal masale aan idinku daroo ka duwan, hal masaloo laga yaabo in markii mucaamalaadka aad joogtaan wax badan mugdi idinka galo. Dadka xaaraanta ku macaamilooda ama xaaraanta ka shaqaysta, ama riba ha noqdo ama khamri ha noqdo ama qaad ha ka shaqeeyo ama tubaako iyo sigaar ha ka shaqeeyo ama wax kaloo xaaraana ha ka shaqeeyo, dadka xaaraanta ka shaqaystaay wax xalaala ma idin dhex mari karaa? Wax ma kaa iibsan karaan?
Aduu waxaan hawshii gelaynin oon qayb ka noqonayna xaaraantii ma ka iibin kartaa? Deynaad ku lahayd ma ka qaadan kartaa? Lacag ma kala sarrifan kartaan? Masaladaasi waxay ku xidhan tahay dadkani ma gaala mise waa muslimiin bay ku xidhan tahay. Hadday muslim yihiin maya, hadday gaalo yihiin waxaan xaaraantii ahayn haa. Masaladaasi waa masaa'ilka xukunkeedu yakhtalif biikhtilaafi diini saaxibihi, isku khilaafayo wey. Intaa haddaba aan intaas waa gunaanadka iyo nuxurka aan faahfaahiyo marka yar sharxo. Guud ahaan axkaam badan bay muslimka iyo gaalku ku kala duwan yihiin. Ninka gaalkii markuu soo islaamo xoolahaaga xaggeed ka keentay lama dhaho. Ma soo xadday? Ma ribaad ka keentay? Ma soo dhacday? Ma soo boobtay? Ma laaluushbaa? Lama yidhaahdo. Soo islaamay, xooluhu la soo islaamay waa loo daynayaa, waxbana la farafarayn maayo. Laakiin qofka muslimkii hadduu ribo ka soo shaqeeyey, xoolo soo xaday, laaluush soo galay, waxaa la leeyahay ma haysan kartid, danaha guud iyo dadka baahansii. Gaalku markuu soo islaamo, isaga iyo xaaskiisu iyo carruurtu siday isku guursadeen iyo siday isku dhaleen, say xaas isugu noqdeen, say aabba isugu noqdeen, hawl la farageliye maaha. Wuu soo islaamay, waa yuhuud, waa kiristan, waa dabcaabud, ilaahba ma rumaysnayn, reer isqabay ahaayeen, way soo wada islaameen, carruur bay wateen, siday isu qabeen baa la isugu dayn, carruurtoodana waa la isugu dayn. Laakiin nin muslim, laba muslina hadday xaaraan saaxiibbo ku wada degaan, carruurna ku wada dhalaan, waan toobad keenaynaa ay yidhaahdaan, iyagana kala cararaa la dhihi, carruurtuna waa callo wey, carruurtuna waa callo wey. Hooyadoodu way dhashay, aabbuhu laakiin abtiruma galo, mana dhexlayaan. Gaalkiiyo muslimkii inay kala duwan yihiin soo ma aragtaan? Hadda adigoo muslina salaadihii iska dayso oo soonkii iska dayso oo dib ka soo noqoto, dayn kugu maqanee qadee weeyaan ku leenahay. Laakiin gaalkii soo islaamay wax aan qadee leenahay lama arko. Haddaad duurkaa gasho ood budhcad noqoto, ood isbaaro dhigato, ood xoolo dhacdo, ood dhiig daadiso, ood ka soo noqoto, dhiiggiina waa lagu haystaa, xoolihiina waa lagu haystaa. Gaalkii intaas sameeyey hadduu soo islaamo waxba looma haysto, laa dhiig baan loo haysan walaa maal baan loo haysan. Arrimahaas xuquuq badanoo maal iyo cibaadaada gaalkii iyo muslimkii la xisaabtankoodu inuu kala duwan yahay maarteen. Wax gaalka loo ogol yahay muslimkan aan loo ogolayn baa jira. Haddii magaalada la degan yahay oo muslimku mas-uul yahay, gaalana la nooshahay, gaaladu xaafadooda ay durbaankooda ku tuntaan, khamrigoodana ku cabbaan, baarkooda yarna dhexdooda xaafadooda uga furan yahay, la faragelin maayo. Adigu suuq iska daaya, baar dukaanahe, gurigaaga dhexdiisa barxadiisa haddaad dhowr intaad ugu yeedha bahasha ku cabbaysa lagugu xaqiiqsado, waa laguu soo dhici, albaabkana waa lagugu soo jebin, iyadana waa lagaa daadan, adna waa lagu garaacayo, xad baa lagaa ogi. Inay kala duwan yihiin ma arteen? Waxyaabo badan bay muslimka iyo gaalku ku kala duwan yihiin. Gaalku saas darteed xoolahan uu wato xaggeed ka keentay lama yidhaahdo. Haddii qofuu ka soo xoogay oo halkaa muuqda uusan jirin oo xoolihii loo daba socda, ganacsi xaaraan uu ka keenay, si xaaraanay ku soo gashay, sharci muusan ilaalinaynin, hawshaa lama gala gaalka. Waxaanuu kuula yimid ma xaaraantiiba mise waa xalaal baa la eegaa. Lacagtu lacag ahaan waa xaaraan, khamri hadduu kuula yimaadana waa xaaraan baan leeyahay, lacagtuna waa xalaal. Walidaalika Cumar radi allahu canhu xilligiisii jizya laga qaadi jiray gaaladii ahlu kitaabka ahaa ee dhimiyiinta ahaa. Dee maalinkii dambe dhallinyaraa ururin jirtaye, niman baa waaya lacagtii dirhamka iyo diinaarka ee kaashka ee laga qaadi jiray. Waxay dhaheen lacag ma haynee, tanagyadan khamriga aan haynaaye naga qaaday dhaheen, noo qiimeeyo suuqa intaasay ka joogaane. Dhallinyaray ahaayeene tanagyo khamriga isla soo rogeen, dig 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 digo Cumar baa loola yimid. Wuxuu yidhi ruuxan maxay ahayd?
Nimankii baan ka soo qaadnoo lacag bay waayeen baa layidhi. Wuxuu waxaa qaada u celiya, wulluuhum baycahaa wa khuduu minhum hamanaha. Iyagu suuqooda ha geysteen oo ha iibsadaan buuri, annaga lacag nooga soo qaada. Meeshay doonaya ha ka keenaane, annagu lacag waa xalaalo waan ka rabnaa. Isagu gaalka diintiisay ugu bannaan tahay, guurkiisu diintiisay ugu bannaan yahay, diintiisuu ku guursadaa, ku ilma dhalaa, diintiisuu ku kasbadaa oo ku shaqaystaa. Diintiisa wixii ay lahayd innagu diinteennu intuu diinta haystay qaban mayso. Adiga laakiin muslim baad ahayd, maalinkaad muslim tahay xoolo xaaraana milkiga ma galaan. Qof muslina xoolo xaaraana milkigiisa ma galaan, gacantuu ku hayn karaa laakiin milki ma galaan. Haddaan bixiyoon isdhaafiyo waad isdhaafisay, laakiin sadaqa kuuma aha. Saa darteed xoolahan uu watee xaaraanta ah aan wax kaaga gata uu leeyahay uu kaa qaadayo xoolahaaga, inuu kaaga gata milkigiisaba ma aha, beec kuma ansaxayo. Maxaa yeelay diintaadaa kuu diiday, saa darteed milkigaagama gelayso. Kan diintiisaa u ogol milkigiisay gelaysaa. Ku walba xasaba ictiqaadkiisii iyo diintiisii buu ama ku milkinayaa ama ku milkin waayayaa. Intaa haddaad fahantaan, ciddan xaaraanta ka shaqaysa adiga mucaamil xalaala waa idin dhex mari karaa. Ninkan bangi buu ka shaqeeyaa, taskis kambaniga la yidhahdii u shaqeeyaa, kambani tubaakuu u shaqeeyaa, xafiis dowlad buu ka shaqeeyaayoo bahalka laaluushkuu daldashaa, waa gaal. Adiga guri buu deegaan caadi ah kaaga kiraystay, kiradaadiu ku siiyey, waxba kaama gelin meeshu ka keeno. Muslim weeye, tuuguu ka shaqeeyaa, guri buu kaa kiraystay, lacagtii uu tuuga kaa keenay kama qaadan kartid, waayo xoolihii milkigiisaba maaha. Masalada waa masale muslimka iyo gaalku ku kala duwan yihiin. Marka la yidhahdo haddaba bangi gaala ah, bangi riba ah, macaamil mana dhex mari karaa saxan oo xalaal ah? Waxaan leenahay meesha ma gaalaa leh mise muslim baa leh? Muslim baa leh haddii la yidhahdo waxaan leenahay maya, xoolahan xaaraantii baa ka dhex buuxda. Haddii la yidhahdo muslim gaalaa lehna, haa, meeluu ka keenay waxba kaama gelin. Masaa'ilkaasaa idin soo mari doonee mararka qaarkood ha ku wareerin. Billahi tawfiiq.
Su-aashan waxay leedahay,
Su'aalaha nin baa u xilsaaran qalindaarka daa.
Su-aashan waxay leedahay xalay dad bay u ahayd 10kii dambe, xukunkooda muxuu yahay?
Maxaa laga bixee?
Ee 10kii dambe u bilaabatay.
Alxamdu lilah, xalay dad bay 10kii dambe u bilaabatay, sax run wey. Laba qaybood oo dadka ka mid ah bishan Ramadaan maalin bay inaga horreeyeen. Qolyo bilba ma eegaane xisaab bay raacaanoo Turkiya iyaa ka mid ah. Maalintii Arbacada ahayd bay soomeen. Iyagu xisaab baa u jaango'an. Xisaabta haddii la yidhahda bishu way dhalan kartaa way soomaan, way dhalan kartaa haddii la yidhahda way afuraan. Cir baa wax lagu arkay iyo bil baa la fiirin iyo iskuma mashquuliyaan hawshaa, iyaguma taallaba. Saa darteed xisaab ahaan way inaga horreeyeen waddamada xisaabta saa u tixraaca. Waddamada galbeedka fog ahna aragti bay inaga horreeyeen. Bishu markay dhalato isku soo beeganka ilayska qorraxda iyo bisha kala guurkooda ay isku beegmaan, bishiiba hal mar bay dhacdaa. Halkaa mar markay dhacdo kadib say dunida qorraxdu u kala dambayso bay saamayn waxay ugu yeelataa suuragalnimada aragtida. Aragtida bisha markay bilanaysee la arko mar walba waxay ku dhowdahay qorraxda dhicitaankeeday isu dhow yihiinoo qorraxda markay dhacda wax yar kadib baa la arkaa, waxooga yar kadibna way dhacdaayoo way baaba'daa, soo maha? Haddaba qorraxda hadday aada ugu dhowdahay ama ay la dhacdo ama ay aada ugu dhowdahay lama arki karo, waayo iftiinkii qorraxdaa ka xoog badan oo qarinaya. Hadday qorraxda waxoogay ka dambaysana waa la arki karaa. Waddamada qaarkood markay qorraxda aada ugu dhowdahay, mar kastoo galbeed loo sii socdaba qorraxdaa ka xawli badan oo wax yar ka sii durkaysa. Markay galbeedka fog gaadho iyadiyo qorraxdii u dhaxaysa masaafo ay ka dambaysa laga arki karo bay qorraxdu dhacaysaa. Saas darteed bariga xilliyo aan laga arki karin baa galbeedka fog laga arki karaa. Waddamada Maraykanka iyo Kanada oo kaleeto iyo sanadkan siday soo gaartay bishii xilli innagu aan joogna, hadda imisada aan joognaa 6dii maqribnimo, iyaga qaarkood waxaan umayn 8dii subaxnimo ay joogaan. Xilli innagu duhur aan tukannay Ba iyagu maqhrib u soo gelayay. Xilligaasaa qaarkood lalahaa, waxaan leeyahay xilli inagu duhurro aan joogno baa qaarkood maqhribba u soo gelaya, ilaan samar bay ku jiraan hadda. Xilligii samarka ee kulaylahay galeen, samarkii kulaylahay galeenna salaadda maqrib 4 saac oo habeennimo iyo meelahaasaa la tukanaya. Salaadda maqrib 4 saac oo fiidkii ah, salaada subaxna 9 saac meelahaasaa la tukanaya, waa meelaha 20-ka saac iyo 22-ka saacadood iyo 21-ka saacadood iyo laga soomo waayo. Meelaha sidaa looga soomayo xillig iyagu ay saqdhaxo habeen ku dhow yihiin bay qorraxi u dhacaysaa. Innagana xilligaas maalintii dambe baan duhur iyo wax ka dambeeyay sii joognaa. Goormaa lala hadlaa Maraykanka gobollada qaarkood? Markaan duhurka tukanna kadib bay soo toosaan sooma? Qaarkoodna casar agtii bay soo toosaan oo lala hadlaa. Qaar ba waxay ku leeyihiin maqhribka markaan tukanayno inaad muxaadara noo jeedaysa, casarkii baan muxaadara noo jeedaysaan rabnaa. Oo waa goorma? Waa idinka aadaanka hore salaad subax marka la aadaamayo 4ta subaxnimo. 4 subax yaa soo kici karo intuu soo diyaargaroobay xilligaa muxaadara isu diyaarin karo? Yaa kici karaba? Dad daalanoo maantao dhan ordaye keligaana hadda markii lagu yidhahdo xilligaa soo kacay muxaadara jeedi, keligaa lagu yidhahdo, keligaa meel fadhiisato, kamera lagaa daawanaya, haddana lulmaysan tahayba. Nin waxdii laga rabo lulmaysan muxuu sheegi dadka, muxuu u faa'iideynaya? Isagii baa kaamirada ku lulmoonaya. Marka waxaa rabaa inaa idhaahdo, waxaa jirtay haddaba qorraxdii oo xawli ka yar badisay bay yidhaahdeen waan aragnay. Saas darteed iyagu xilligaa maqhrib ay arkayaan, innagu casar agtii baan joognaa, innagu casar agtii baan joognay. Ma aha bil la leeyahay xalay baa la arkayoo aragtidii xalay la arkay baan idin soo gaadhinoo gadaal bay ka timid, ma aha. Haddaa bishii la arkaa wey, adiguna qorraxdii baa bartamaha kuu joogta. Adiga xaq fii xaqika marka la yidhaahdo xilliganoo kale bil mustaxiil waaye, soonkaasi kuma qabto. Laakiin qoladaasi xalay uma ahayne, iyagu caaway ku jiraan qaarkood baan u malaynayaa, caawadan ay ku jiraanbaa 20-kii u ah, 21-ka gadaasheen bay gaadhi doonaan, kuwa innagaa ka horreynayna. Wabillahi towfiiq.
Jazaak Allahu khayr. Intaasaan kusoo gabagabeynayna insha Allah asilooyinkii, waqtiga ayaa inagu dheeraaday. Su-aalaha laga jawaabay insha Allah jalsooyinka dambe, fadhiyada dambe insha Allah lagu soo hagaajiyo. Jazaakum Allahu khayr. Sala Allahu calaa nabiyina Maxamed.
Subxaanaka Allah bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta.